Axmed Yaasiin Tooshka ayaan ku ifin doonaa. Caddayn baanan u hayaa inuu ka mid yahay sirdoonka dalka Jabuuti ee loo yaqaano SDS ta.
Wasiir ka tirsan xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa ceeb iyo aflagaado ay ku raacday kadib markii xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya la sheegay in uu qalqalgeliyey, sidoo kalena uu isku dhufanaya labada dowladooda. Arrintani ayaa lagu sheegay in wasiirkani uu xiriir la leeyahay dowladaha Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya, sidoo kalena uu yahay sirdoon xukuumadda Somalilandna uu ku jiro. Arrintaasi oo hadalhayn ka dhalisay siyaasadda Somaliland iyo gudaha waddanka Itoobiya. Haddaba Cabdisalaam Brown oo ka mid ah dhalinyarada u dundaloola arrimaha siyaasadda Somaliland ayaa gebi ahaanba arrintani ka hadlay. Fadlada ama muuqaaladii ugu dambeeyey ee lasoo dhaafay wasiirkaasi waxa uu sameeyey iyo dhibaatada uu markaasi ku hayo diblomaasiyadda Somaliland.
Wasiirka dhallinyaradii ciyaarada Somaliland dibindaabyo ayuu wadaa, dowladda Jabuuti ayaana fangaraynaysa, lacagna soo siisay. Madaxweyne, ninkaasi waa inaad beddeshaa. Wasiirka ciyaaraha bedel wey. Wasiirka ka sheekeynaya arrinta dowladda federaalka ee Itoobiya iyo ta Soomaaliya inoo heshiiyey iyo arrimo qabiil bay ahayd. Waxaan reer Ciise laydhaha baa loo dhigay arrintan. Dowladda Jabuuti baa ka dambaysa ninkan wasiirka ana soo dirsatay. Ninkanina xisbiga Wadani kama mid ahee, xisbiga Kaah dadkii uu keensaday buu ka mid yahay. Haddaba waxaan doonayaa inaan idiin sheego, xisbi mucaarid oo Kaah la yidhaahdo, wasiir xisbi xukuumad iminka hayso oo Wadaniya la shaqaynaya wanaag uu soo wadaa horta ma jirto. Taa horta inaan isla garanaa muhiima. Ninkanina ninka imid buu ahaa xisbigaasi Kaaha. Haddaba wasiirkaasi haddii sida ugu dhaqsaha badan loo bedeli waayo, waa wasiirada is-sheegay bay ka mid yihiin isagii wasiiro kale ee aqoontoodu hadashay iyo low correspondent inay yihiin. Ninkan waa inuu madaxweynaha halkan waxaan uga soo jeedinayaa maanta Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, inuu ninkaasi bedelo. Haddii kale Somaliland dhibaato aada iyo aada u weyn ay la kulmi doonto. Booska uu hayaa waa wasiir Etoobiya. Markuu wax ka sheegayo uu leeyahay dowladda Etoobiya iyo Somaliland baa coloobo, Soomaaliya la heshiisay dowladda federaalka Etoobiya. Dowladda federaalka Etoobiya may qabanaynin dhacdada ka dhacaysay Dirdhaba. Dhacdo ay qabsanayeen bay ahayd beel ka mida beelaha Soomaalidu, taasi oo Jabuuti laga soo maalgelinayay. Dowladda Etoobiya lacagdii kumay darsan, $1 kumay darsan. Waxaa hala qabtay, waxaa ayaan la qaban midna may odhan. Laakiinse waa inaad wax fahantaan siyaasadda aan fahnaa. Xisbi mucaarad iyo xisbi muxaafid ah xil wada haya waa arrin aad iyo aad u foolxun. Markaa madaxweynaha waxaan ku leeyahay, nin kastoo dhanka kaaga yimid, marka ninka la yidhaahdo Axmed Yaasiin Ayaale laga reebo, bedel imanka. Lama bedelin wasiirkii dhallinyaradii ciyaarihii Somaliland ee maalinimadkii shalay ahayd wuxuu doono iskaga hadlay. Axmed Yaasiin Tooshka ayaan ku ifin doonaa. Caddayn baanan u hayaa inuu ka mid yahay sirdoonka dalka Jabuuti ee loo yaqaano SDS ta. Ninkaasi waa xubin firfircoon oo Somaliland la raba in lugaha laga jaro. Ninkaasi waa nin raba in laysku diro Somaliland iyo weliba sidoo kale Etoobiya, si badda Jabuuti ay u isticmaalaan Itoobiyaanku. Waa nin aan siyaasaddan waxba ka aqoonin, dowladnimadana waxba ka aqoonin, balse keliya yaqaana sida lacag loo qaato. Laaluush aad iyo aad u tiro badan ayaa lagu siiyaa sidii uu Somaliland uu curyaamin lahaa. Xataa maanta aniga caddaynteeda haddii la iiga baahdo oo laygu dhahdo cadsanaan oo caddayntii baanu kaa rabnaa, waan idinla wadaagayaa. Balse cid kasta oo ay khusayso oo Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la wadaagaya, halkan idiin soo dhig maayo. Laakiin ninkaasi 2 cisho madaxweyne maad bedelin.
Waxaananu idin siin doonaa xukuumadda haddaad tihiin, aniga oo ku hadlaya afka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee idin doortay, in ninkaasi haddaad bedeli weydaan kacdoon intaa ka badan aad la kulmi doontaan. Xukuumadda dad badani way igu tiriyaan aniga Cabdisalaan ahaan, maadaama oo Cabdiraxmaan Cirro dhinaciisa ahaa, balse arrintaasi waxay noqon doontaa ninkani inuu nin Somalilandnimada uu yahay nin iibsaday. Axmed Yaasiin Maxamed Faarax waa ninka isagu cid kasta la hadli jiray marka la xidho qof la doonaya in la xidho Jabuutiya, waa ninka loo soo dhex maro ee Somaliland gudaheeda ku sugan. Ninkaasi mushino aad iyo aad u fara badan ayuu gudaha Somaliland ka dhex fuliyey, isaga oo shaar dowladeed ku adeeganaya. Somaliland dariskow, ninkaasi il gaaraa lagu haynaya. Ninkaasi cadaymihiisa oo dhan waan hayaa. Haddaba waxaa muhiima in dowladdu ay bedesho ninkaa, dabagal dheeraadana ay ku samayso.